Waxaa jira gobolkan waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa
2020 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Gabiley ayaa saaka u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah oo guud ahaan Somaliland si lamida uga bilaabmay. Dugsiyada ay ardaydu ku gelayeen imtixaanaadka ee gobolka Gabiley ayaa waxaa saaka kormeer ku maray maamulka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Mudane Axmed Cismaan Ismaaciil oo warbaahinta uga warbixiyey sida uu imtixaanaadka shahaadigii uga bilaabmay guud ahaan gobolka Gabiley ayaa sheegay in si amniya uu uga bilaabmay, isagoo tilmaamayna inay ardaydu si niyad samaana saaka u galeen, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa jira gobolkan waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa 2020 arday baa u fadhiistay. 2020-ka arday waxay isugu jiraan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa tiradoodu gaadhaysaa 707 arday. Dugsiyada hoose dhexena waxay isugu jiraan kun iyo waxay tiradoodu 1313 arday. Tootalkoodu waa 2020 arday. Waxaa lagu gelayaa 14 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul sidii laynagu yaqiinay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa iyaguna ardayda ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo imtixaanaadka saaka ay u fadhiisteen, iyagoo ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaasina ay ka fiirsadaan.
Imtixaanku si habsamee buu u bilaabmay. Wax dhiba oo laga soo sheegay ma jirto guud ahaan gobolka, khaasatan degmooyinkaanu soo marray iyo kuwa aanaan teginba oonu warbixintooda haynaba. Guud ahaan ardayda ku gelaysa Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka guul baanu rajaynaynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan hambalyo u dirayaa hay-adda imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyihiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guul baan rajaynaynaa. Somaliland oo dhan maanta waxaa ka socota imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee 2020, 2021 ee ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Marka waxaan leenahay gobolka Gabiley dhammaantii guul baan u rajaynaynaa. Awalba gobolka Gabiley wuxuu ahaa astaanta waxbarashada ee Somaliland.
Guud ahaan waxa weeyaan imtixaanku wuxuu socdaa si habsami leh, wuxuu bilaabmay xilligiisii, wuxuu u socdaa si wanaagsan, wax arday oo ka habsaamay ma jirin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan imtixaankaasoo habsamay socodkiisa oo aad u wanaagsan yahay degmada. Waxaan u rajaynayaa guud ahaanba ardayda ku gelaysa degmada iyo gobolka iyo guud ahaan Somalilandba inay guul imtixaankaasi inoogu dhammaado insha Allahu.
Dhinaca kale, CBA oo qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysay saaka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe wax ka weydiiyey dareenkooga ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2021, waxaan ardayda leeyahay oon Ilaahay uga baryaya subxaana watacaala inuu u fududeeyo ouna muraadkooga maqbuulo uga dhigo. Intaas kabacdi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan qaranka Somaliland intii imtixaanaadka ka shaqaysa ee ugu horeeyo gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax. Kolley waa lana ogyahay oo wasaaraddu aad iyo aad bay noola socotaa. Waxaa jiray kolley qabiyooyin fara badan oo uu keenay xanuunkii COVID-19 intii lagu guda jiray. Waxaanunu nahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ardaydii uu saameeyey xanuunka COVID-19 inaanaan dhammaystiranin manaahijtii uu qaranku lahaa ee aanu imtixaanka ku galaynay labadii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo lanala wada ogyahay. Intaasaanu wasaaradda ku ogaadinaynaa inay nala socoto oo ay nala ogaato. Ardaydana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay imtixaanka u dhib.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku way la socotaa iyo xafiiska imtixaamaadkuba xaaladaha guud ahaan waddanka jira ee waxa waddankeenna soo maray oo waqtiyada ka midayna soo maray oo iminka si aan jirin, laakiin waqtiyada qaar raadkiisu sii muuqdaa xanuunkan markaasi dunida aafeeyey ee COVID-19. Xanuunkaasi waxa uu reebay saamayn badan nolosha guud ahaan. Waxaa ka mid ah saamayntaa uu reebay dhanka waxbarashada ama habdhaqankii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba iska bedelay sanadihii ugu dambeeyey. Way la socotaa oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadku, kama markaasi madhna oo xog yaraani kama hayso, way og yihiin. Waan ku ammaananaa dadaalka ay ardaydooda ku berbertaagan yihiin, ay wasaaraddu hawshaasi aad ula socoto oo ay ardayda maadaama ay jireen aan Manaahiijta inta badan dalka aan markaasi la wada qaadan ay jireen, markaasi dee xanuunkaasi uu saamaynta ku yeeshay ardaydu markaasi werwarka badan ka haysta. Waan dareemaya runtii qaranka waxa werwarka ugu badan ka haystaa, sida uu sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadku, waa arrinta manhajka oo ah in ardaydu aan la kofargarayn manaahiijtii qaranka sababta xanuunka awgeed. Uga faa'iidaysanayaa saaka ardayda hambalyaan u dirayaa qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala marka koowaad tala saarta.
Labadii sane u dambeeyey, sanadkii iyo sanadkaa form fourkaaba, inuu xanuunkaa saameeyey dunida COVID-19 uu si xun anaga noo saameeyey. Threegii aanan waxba ka dhigan, fourkii sidaasi la mid ah. Marka kolley wasaaraddu way naga warhaysaa, laakiin nimaan hadal hooyadii qadisa baa layidhi. Waxaan anagu leenahay un hala naga warhayo.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.